Wiilkaaga laftirkiisa YouTubekiisa subscribe dhahay, asiga laftirkiisa subscribe dhahay, waa daawada. Asna Allah kuu soo hadeeyey, hadda isbedel weyn ha ka dareenay. Marka anaga jidkaas soo marnay oo haddana aan ku jirno, marka dhallinyaraan ahna waa dareemi karnaa maama, waa ku dareemi karnaa culayskaaga iyo jaceylka u qabto yaraankaaga Maxamed Siciid iyo wiilka kale oo asna xabsiga iyo asna waa laftirkiisana waa kasbaxayaa oo wuxuu noqonayaa qof karti badan oo xabsigu ragaa loo sameeyo oo adadaygu ka qaada. Marka maamo dhibaato badan soo la soo kulanta hataa maamo, marka Ilaahay waxaa kuu rajeynaa farash khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo, jacayl badan inuu Ilaahay ku siiyo, naxariis badan inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay dadka hooyo aaba kaa wada dhigo inay ku fahmaan dadka. Dadka weli kuma fahansana. Marka maamo, aadaa kuu jeclaa, I love you so much.
Maasha Allah.
Haddaad imaqlayso maamo, Ilaahay qalbigaaga ha raajiyo.
Aamiin.
Wana ku salaamayaa maamo.
Hooyo, aad baa umahadsan taha intaad iigu jeceshahay iyo intaad iigu ducaysayba. Allah ku siiyo ka badan, Allah
Aamiin. Amiin maamo, amiin.
Khayr badan aan dhammaanina Ilaahay ha ku siiyo, hooyo macaane. Allahna Iyo kuwa kale keliya ma dhaline, inta Soomaali caruur oo dhan oo wanaagsan oo dhan hooyaano ahay kus dhib la-aan baan idin dhalay.
Amiin maamo, insha Allah.
Hooyo kasta hooyay kuu tahay, marka hooyo kastana wiilkeedii baa tahay. Marka maasha Allah, hooyo macaan, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, carabkaagana Allah kuu xafido, caqligaad leedahayna Allah kuu
Amiin, amiin. Marka xadiisa ana inta kaa dhex gala ma jeclaa, naga raali noqo. Xadiisa wuxuu leeyahay: hadal wanaagsan sheeg, falyaqul khayr aw liyasmut, wax khayra ku hadal ama iska aamus. Marka qofka haddii aragto oo dhibaataysan, halasii maamadan way dhib bada oo dhibaata lasoo kulanta. Marka haddaadan wax wanaaga aadan la samaynaynin ama u samaynaynin, ka aamus, ma garato? Marka caawiya, wallahi garab istaag maamadan, caawiya oo garab. Xataa TikTok marar badan waxaa arkay cimaamad in loo sameeyo looga baxo. Maamadan garab iyo gaashaan ma haysato, haddii xataa tol noqoto tol ma haysato. Soomaali weyntaas iska dhex joogtaa oo iska aamintay. Marka waxaan rajeynaa maamadaas inaad Soomaali weyn ahaan ma Queen of Somalia inaad u cimaamadaan oo garab istaagtaan. Hadda haddaada garab istaagi kara xataa hadal wanaagsan un, wanaagsan un, wanaagsan un. Marka anaga dhan waxa waa burburnay, bulsho burburtaan ahnay, 30 sano dhibaato, bulsho burburtaan ahnay, 30 sano dhibaato fahantaan waaye. Marka walaalayaal, halisku naxariisto oo halis dhegeysto, dadka hala dhegeysto, laga guro hala dhegeysto, laga guro hala dhegeysto, laga guro. Ha kuu baari Allah kaaga dhigo wixii awlaadda aad u dhashayna, ragga u dhashana, aabayooyinkana qalbigoodana Allah soo jilciyo ilmahaaga. Badanaa annaga dhibaatooyinkana haysta waxaa waaye inaad isla waa isla ficiltanaa, ma tanaasulno aabooyooyinkeena, uma tanaasulno hooyooyinkeena. Annaga qodqodamaa la dhihi jiray aan noqono oo waa la tirsanaa dumarkii. Marka dhibaatooyinkeena ugu badan taasaana haysata. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan tanaasulno, tanaasulno. Martaahay Kenya joogtahay, meel busaarad badan oo qarash badane oo tallaabo kasta qofka markuu qaado lacag rabee, daadan waxba u tari karin oo lacag biil aad waxba aad caawi karin. YouTube-keeda ciyaalka ha la dhegeysto. Af Soomaaliya taqaanaa maamadu, maamo balaaqad badan waaye, hadal waa haysaa maamada, ma garata? Ilaahay hadal waa u dhiibay, waa naag reer Mudug ah waaye. Ha la dhegeysto. Af Soomaaliga aniga ka barta xataa maama ilaa iyo 2016-kii ani waa kugu xirnaa. Markaad yacni dhibaato kasta soo maraysa waa kugula xirnaa, wanaag positive baan kuusoo qori jira, weligay xumaan kuma soo qorin. Marka keep going hooyo, Ilaahay qalbigaaga hana raajiyo, waanu ku jeclaan dhammaanteena.
Aamiin hooyo macaan, aamiin, thank you.
Allah, malyuuna wiilkan yacni wuxuu dhaamaa 100 qof doonto ka waaweyn. Hooyo macaan, Allah ku xafido, wallah wiigu oohiye.
Kumaanku
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhalinyarada yararka way ka fiican tahay dadka waaweyn. Hadduu xataa maaragtay qofka dhalinyarada wax khaldo, waa wuxuusan aqoon la-aan u khalday, laakiin way ka qalbi fiican yihiin, way ka wanaagsan yihiin. Mar walba waa caruurteena inay noo wada hagaagaan. Naftiisa wuxuu ka sheegayana waad maqlaysaa. Marka ma faanayo, beenna ma sheegayo. Qof barafactiyana adduunkana ma jiro. Marka maasha Allah, dhib la-aan baynu dhalna. Allah inoo wada hagaajiyo kulligoodoo dhan, waa u ducaynayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Gabar kasta iyo ilmaheeda waa u ducaynaynaa. Gabar Soomaaliyeed baa kole inoo dhashay. Yaa soo dhawow. Marka
Asalaamu calaykum, Maamalyuun.
Wacalaykum asalaam.
Haa, anaa kuu daawado, like-ta iyo share-ta ku saaro, maxaa la dhahaa, YouTube-kaaga.
Thank you, macaanta.
Waa kuu waxaa kuu soo qora xataa, maxaa la dhahaa, you are the best, waa qof fiicanaad tahay. Dad badanaa ku taageera.
Insha Allah.
Dadka xun ha fiirin, dadka fiican fiiri.
Insha Allah.
Haa, dad badan oo ku jecelaa buuxo, ani saasaa isleeyahay.
Waa runtaa, badan yihiin.
Haa, marka dadka xunxun oo rabo inay ku salkiciyaan ha ka yeelin.
Insha Allah.
Waxaa dhageystay clipkaaga, marka adi ha ka yeelin qofka rabo inuu ku salkiciyo, ha ka yeelin. Ani taasaa ku dhihi lahaa, okay?
Insha Allah.
Haya.
Thank you. Soo dhawaada.
Waan dhownahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo ma wacanid, Maama Malyuun?
Alxamdulilah.
Buum haddana.
Haya, soo dhawaada.
Halo. Halo.
Salaamu calaykum.
Malyuuna niyo islaam baa niyo aan ka ii jiifta moogta. Kowda. Halo, Malyuun.
Malyuuna, qofka Amiira wata iska tuur codkiisa.
No, Malyuun dhiiqoy dhegeysanaadan. Adoo.
Haya, ku soco.
No, habartan agtayda jiifta oo ma dilayaaba. Kanaya. Ka.
Joogtaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Malyuune.
Adiga TikTok jeceliya.
Malyuune, miyaa tuurtay?
Habartaan agtayda jiiftiin. Waaban dilayaa dhash.
Siduu kicinayay maad arkaynin?
Hooyadiis u garaacaya, waa beentiis.
Astaqfirullah.
Yeah. Wax naga qusliya waa u baahnaynba. Oh.
Salaamu calaykum, Maama Malyuun.
Haya.
Malyuun Cali waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha.
Waa naagaha doqomadaa ku badan ma istiri iyo waalida iyo.
Malyuune, kabarada iska ilaali.
Aniga ma igu aadana, waa iga sii jeedaa.
Okay.
Waa iga sii jeedaa, shaqa iguma laha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maama Malyuuna, ma fiican tahay?
Life baaban ku jiraa, waa ii jeedaa.
Inakaagii ka waran?
Maxaad ka rabta?
Dee Ilaah kuu soo haday, maxaa ka rabtaa inay odhan anu maalmaa?
Lahaa inanka yar dad badan buu ka aqli badan yahay, soo ma ogid?
Maya, maya, waxaa ku badan si xun waxu sheegay aada u dhegeystaan, waa dadka wax dhegadhega, waa follower.
Imka inanka yara waxaa laga yaabaa, Malyuuna, inuu 20 25 jiro. Raggani ka waaweyn yihiin, ka sheekeen.
Anugu waxaan jeclahay, mataqaana, hameen hameen baa waxaan dhahaa soo qaqabsada, waa soo qaqabtaa. Waxaan dhahaa waa doqon. Hadda waa kana kii bowdadiisa garaacaya, waa kana.
Maamalyuun ayaa ku salaamay, warsee tahay?
Alxamdulilah, qurxan.
Yaasmiin.
Malyuun dhiiqoy, maxaa ii tuurtay? Naa hadal, naaya, naa hadal.
Codkaaga waa kan.
Malyuune.
Seetaa qurxee Yasmiin urukaada.
Malyuune, ila hadal de, Malyuun. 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 Malyuun.
Islaantaada iska
Maxaad ka rabtaa, Malyuun? Anaa u
War habartii futada nooga dharbaaxa.
Habarta hadal naaya de, hadal. Hadal de.
Bal maya, kamarada ku qabo dee, runkaa tahay.
Hadal.
Ala waa runtiisa.
Meel ku dhaafaya naa ka.
Shaqa tagnay wana soo shaqaynaya. 8 saacadood baa shaqaynaya, maanta dhan baa ku acmaalinaya. Kacnaya. Noo jiiftaa, ka waran? Dhiig baan ugu dhacay, dhiig baan ugu dhacay. Maxaa dhiigan ka sheekeynaysa? Muxuu yahay? Dee hadalnayaa. Hadal wallahi.
Amiira aba ugu qoran.
Mudleel baa kugu jeexjeexa wallah. Serious hadal de hadal. Maxaan ku dhaafa markaa? Len waxaan kacnaya de haa walal kacdi waxay soo koray. Len iminka shaqo ka yimi waad ii jiiftaa waaye TikTok baad ku jirtaa. Walyuni bal waxaan waxu sheegnaa arhaaye.
Digrina waa kaaga yeeraya. Waa qayil.
Hadalnayaa.
Qiyaamada.
Dee hadalnayaa, hadal. Hadal de maxaa isla
Waryaa naga daa qiyaama, kaamirada daara dayuus yaho. Waa been.
Beentii Maamalyuune, isagaa 39 cod leh, marna naag iska dhigay, marna nin iska dhigay.
Waa beentiis. Waa beentiis ah. Wax ka jira male.
Maamalyuune, waa ku salaamay. Layfafka dadka lagama soo qabtee, intii xanuunsanayd oo lasoo qaban waay adaa soo qabata. Halkan caaway nafisayaan hadda.
Waa iska soo qabtaa, ma mar baan iska jeclahay inaan iska dhegdhegaysto.
Haa, qof walba wuxuu doonuu sheegayaa caawa.
Ii waran, Yasmiine?
Waan fiicanaha, bayse tahay?
Maasha Allah.
Ku ladana dhegeysa bal dadkan wadaa inta caafimaadka qabta, inta xanuunsanba.
Soo dhawaada kuwii farxiyo iyo
Iyo dhammaan gabdhaha.
Waan kaa qaaday.
Maama Malyuun, see tahay?
Alxamdulilah. Sariir baad saarantahay, saa u galgalanaysa waa dhagiina jibisay. Maa fariisati? War annaga mase jawaanay xirxiraysaa? Alla maxaa adduunkan dad jooga.
Ay kugu dul qabaysanayaan qaaraha qabayska ku jira.
Way dul qabaysata haa wallaahi, dhagaha i jibis. Intay seexdaan bay sariirta ku galgalanaysaa, markaasay telefoonka haba dhinac u jiidanaysa. Waa iska soo qabanaya, waa nafliga iska nafiseen. Maamulyuun baa na soo qabatadaasay ka rabaan. Igu sawir. Waa nafley.
Alo, asalaamu calaykum maa Malyuun.
Calaykum assalaam.
Iwaran hoyse tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maxay siin?
Ma aqaan.
Maa Malyuun, waan ku faraxsanahay intaad isoo qabatay, maasha Allah. Ilaa 2018-kii waan ku taageeri jiray. Aad baan ugu faraxsanahay lifekaagina soo qasbaday. Waad ku mahadsantahay saa isoo qabatay.
Mahadsantahay. Thank you.
Hayaan ku salaamay insha Allah.
Waxay qortay. Soo dhawaada waryaar idinka. Ina ragga. Ina raagay miyaa lagu dhahaa?
Mama Malyun, assalamu alaikum, see tahay?
Calaykum assalaam.
Mama, I'm a big fan of yours. Thank you for inviting me to your, I don't know how this stuff works, but Mama, advice kaa rabay iyo waxay dhibaato ay haysato.
Tayda ay maama, tayda ay haysato tu kale ma geli karo.
Okay, no problem. Hi, waaye. Thank you.
Insha Allah, next time insha Allah.
Hi.
Haye, kaba dheere soo dhawow. Faarxinkiiba.
Malyuuni, waa dhow inaad iska warasee tahay.
Nabada seet.
Maxaad uga dhegeysan weyday problemka haysta? Had iyo jeer waxaa la dhahaa fursadu waxay ku dhex jiraan mararka qaar caqabadaha dadka kale. Taada inaad ku xaliso.
Lifekaa ka sheekay gabadha iska daaya. Gabadhaas waxba ii weydiisatay, wixiina waa uga jawaabay, wayna ku qanacday. Waqti kalena insha Allah uga dhigayaa. Haye, maxaa kusoo riixayaa?
Mee waxaa had iyo jeer xal aad raadinaysid baa laga yaabaa inaad ka dhex aragto qof kale caqabad haysata.
Xalba ma raadiyo, Calalkaygu geesaha iga wada fadhiyaane, maxaa adiga kuu talaa?
Dee caawa waxaad kusoo qoratay ama i caaya ama i caawiya. Cay hore waxba lagaga qaadi waayo, soo ma?
Dee adigu hadda maxay baa u socotay mise caawin? Adaaba garanaya ciwaanka dadku inta
Dee miyaan waan ku caawinaya.
Maasha Allah, xagee joogtaa?
Anigu hadda Nairobi baan joogaa.
Maasha Allah, ma M-Pesadan kuusoo dira?
Adigu halkee joogtaa?
Aniga maba ogid miyaa meeshan joogo?
Way kula joogtaa saad lambarkaa kugu soo dirtaa baryar.
Maxay kuu dirtaa?
M-Pesada.
M-Pesa maxaa ka wadaa?
Magaalada joogta soo adu Nairobi ma joogtid?
Maxaa laygu caawin?
Anigu mana kala garanayo, ma maalmo dhaweed baan imaan dib u laabtan doonayaa. Reer Hargeysaane.
Adiguna waxbaad falanqaynaysay, oday kaamirada furtana meesha waa yimide. Da'daadana sheeg, kaamiradana furo.
Marka mada caawa calaf raadin igu horreeya laga yaaba topic yaa.
Ninka hee?
Wuu igu horreeyey topic aad ka hadlaysay, mada raadinayay imanka wuu aad iga soo horbaxday una moogtahay inta.
Haa. Marka adigu calafdoon ma tihid, soo ma? Naagtii ku shukaansan lahayd baa kusoo wacaysa.
Miyaad maqlaysaa?
Mhm.
TikTok iyo livekiisa waan ku cusubay, laba live, saddex live baan koraan filaya weliga. Mid aduu ahaa, midna waa caawa, midna waxa weeye waqti hore u ahaa.
Okay, maxaa ka faa'iida?
Xamdaan iyo Etoobiya ma anigu?
Lifeka maxaa ka faa'iida aad soo qabsataa?
Horta majority-ga Soomaalidu say u isticmaalaan baan anna qeybun ka ahay, moogtay.
Mhm.
Dad waxaa la yidhahdaa 25% waxay usoo galaan entertainment. Halka boqolkiiba dee inta soo hadho dhanba ay noqonayso inay stresska iskaga lumiyaan. Laakiin halka talaan ku siinaya mataqaanaa, waan ku caawinaya caawa nin kudhiya.
Faarax inkii baa aniga i caawinay warbax dayuusiho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qacdaas dadku waa sugaayay.
Hooyo Maamalyuuna, iska waran?
Alxamdulilah.
Hooyo, waan kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel kastood ka cilanta inuu Ilaahay kaa dhammaystiro.
Aamiin.
Waxaad jeceshahay inamadaada iyo ubadkaaga iyo inantaada iyo waxaad jeceshahay khayr, siduu khayrka ku jiro Ilaahay ha ku waafajiyo.
Aamiin inagoo dhan.
Aamiin. Aad baan hooyo ku taageeraa. Ilaahay xaqana hayna tuso. Dadkuna way iska kaa eryanayaane hooyo, hooyo waxaad dareemi karta hooyo kale.
Insha Allah, macanta mahadsan taha.
Allah ha kuu dhameeyo dhan kasta ood wax ka dareemaysa. Allah ha kuu dhameeyo, sida wanaagga ku jiro ha kugu dhameeyo.
Aamiin.
Waan ku salaamaya hooyo.
Aad baa umahadsantahay hooyo, waa kaa qaada macaanta.
Waaya.
Ay. Dadku waa in caqli leh iyo in caaqa. Dhowrkii qof oo baa caqli leh ama laba caqli leh. Marka inta caqliga lena caqliga Allah u saa'idiyo, inta caaqaana caqli Allah siiyo. Warbar soo dhawaada.
Maama Malyuun, see tahay?
Salaamu calaykum, soo layga horeeya.
Ee codka bedelatay maxaad ka dhigaysaa? Nin bay iska dhigaysaa.
Habar macanta, waa ku salaamay MMS.
Aan kaa qaada.
Adduunka wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin, wax ku gaarayana male. Inta ku necebna cagta hoosteeda, cadowgaagu ha jabo habreer. Keep going, okay? Everything okay habreer. Lamarkaaga Mareykanka waa hayay, laakiin midka Bambaasa joogtaa soomaan habreer macaanto?
Meel u dhow Mombaasaha.
Bambaasaasan kaa imaa maqli jira, daas waay. Habar macaan, lamarkaagaas ma hayo sharafeey, waxba kaama xumaanayaan, waxna laguma yeelayo. Adiga Soomaalina waa istaqaanaan, horey u soco.